Haweenkan oo ah ganacsatada degmada Waaberi ee Muqdisho ayaa cabasho ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ay ku eedeeyeen in hantidoodii uu rartay kadib markii loo soo diray ciidanka ilaalada deegaanka oo gaadiid saartay hantidoodii, amarkaasna uu bixiyey Injineer Yariisow, sida haweenkan ay sheegeen. Waxaa kale oo ay qabaan haweenkan ganacsatada ah in beegsi gooniha iyaga lagu hayo, degmooyinka kale ganacsatada joogana aan dhibaatadaas loo geysan. Waa kuwan Yuun Sheekh Cumar Indhayare iyo Raaliyo Axmed Culusow oo ka mid a ganacsatada haweenka ah ee sheegaya in hantidoodii uu gaari saartay gudoomiye Yariisow.
Anigoo ah gabar Soomaaliyeed degan degmada Waaberi, dhul aan deganahay oo aan u haysto sobarloogaas ayaa hadda kahor laygu soo weeraray. Quful baa layga saartay. 2 bilood iyo 15 maalmood ayaan qof kasta oo dowladda ka tirsan aan ugu tegayay, waxba lagama hoos qaadin. Saakayuu kusoo weeraray asoo usoo adeegsaday ciidankii dowladda hoose iyo baabuurtoodii. Hantideydii waa la rartay, kaash iyo badeeco in allaale intii baqaarka itaale iyo ammaano wixii yaalayba. Saacaddaa laga bilaaba iyagay gacantooda ku jirtaa. Waxaan ogeysiinayaa xukuumadda Soomaaliyeed oo u horeeyo madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ka horna waanu cawda, wax kama qaban cabashadeydii. Ra-iisul wasaaraheena sharafta leh Xasan Cali Khayre, ra-iisul baarlamaanka, xukuumadda, cid kasta oo Soomaaliya oo ka danqanaysa dulmiga la igu sameeyey in ay ka hadasho arrintaas, kaas oo uu doonayo guddoomiyaha gobolka in uu shaqsiyaad oo asiga sharaf uga doonayo inuu dhulkayga siiyo, dhulkii aan u haysta documentiga inuu iyaga maanta sharaf uga raadso oo bilad uga qaato. Wax la qaadan kara maahan. Waa la igu dulmay, cadaaladii hoostiina la igu dulmay. Maxkamadaha ha ogaadaan, cid kasta oo taqaana sharcina waan u sheegayaa in laygu dulmay, maxaan ku irahda, ciidda iyo calanka hoostooda.
Dhul aan degano dukumentigaas aan u haysto oo macnaha la igu soo weeraray, hadda korna macnaha aan cabasho aan u muujiyey gobolka Banaadir, anoo cabasho ka muujinayo ay qufulo laiga saaray. Qufulada iyadoo laga saaray waxaan tegay maxkamadaha, dacwadeeda ay socotay oon leeyahay dhibaatadaasaa lii geystay oo qufulo ay saaran yihiin. Maantana waxay igu soo xigtaan oo barsiiskayga waxa laga qabanayo aan socday, dacwadeedana ii socoto, in xalay 9 saac habeenimo lagu soo weeraray oo Yariisow ciidamo i dul keenay, ciidamadaasna meesheeda xoog inta u qabteen oo la jibiyey hantidayda, qasnadaha lacag ku jirto, dukumentiyo ku jiraan, hanti dadda uu leeyahay ganacsi oo ahay macnaha u yeelay. Wax maanta lii reebtay hantideyda haba yaraatee ma jirto. Cadaymadeedana waa taas, waa ujeediin. Waxaa ii sheegay ayagoo weeraray, ayagoo ibilaqaysanaya, cadaymadeedana waa ujeediin, saa ujeediin. Waxaan iga qarsoomala muuqaalka baabuurta gobolka Banaadir Yariisow waa Injineer Yariisow. Hadda korna waa ka cawday. Waxa maanta oo macnaha haddana ii daba taagan yahay waa in shakhsiyaad oo dowladda ka tirsan in lagu sharaf raadsado. Adaa lagaa qaadaya, waxaa la siinaya muwaadin dowladda u shaqeeyo ama muwaadin dowladda mid aan yeelayo ma ahan, mana aqbalaaye, mana aqbali dooni. Saasaan dowladda maxaana ka codsanayaa, horena waa ugu digay, haddana waa inii sheegaya, cid wax ka qabatay ama kasoo jawaabtana male. Haddana ayadaan ugu fadhiya hantideydii, dhul iyo cir meeshay la aadeen iyo wixii la qaatoo dhan ayadaa mas-uulka dowladdu.
7dii Nofembar 2018-kii, ka hor inta aan la raran hantidooda, waxa ay haweenkan ganacsatada ah la hadleen Goobjoog, iyaga oo markaasna cabasho ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow.
Aniga oo ah Raaliye Axmed Culusow, ganacsata degan degmada Waaberi, waxaa igu soo weeraray gobolka Banaadir oo wata ciidankooda, taasoo oo igu soo weeraray guddoomiyaha gobolka Banaadir, aniga oo u leh sharciyad oo ay sharciyadeedu haddaba ii hor taallo oo aan tusinayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan iyo gaar ahaan waxa dalka jooga iyo waxa dibadda jooga. Sharciyadaasaana u leeyahay. Waa taasaa Maymuun Sheekh Cumar, Raaliye Axmed Culusow, Ibraahim Axmed Culusow. Sabaroogaas anoo leh ayuu hadda ka hor iga joojiye. Wuxuu yidhi bannee. Markuu bannee yidhi, waan warqadaanuu soo saaray, sharciyadeydaan geystay. Markaan geystay kadibna tanuu soo saaray oo uu ku joojinayo.
Laakiin aniga oo ka soocana inta laisoo weeraray oo ciidamo laigu soo dalbaday oo la yidhaha albaabka ka leex, haddaad ka leexna waa la jebinaa. Albaabkayga maxaa lagu jebinaa? Sharciyaan haystaa, wada hadalna markaan dhahnay liiga diiday. Ka dabadeedna xabadaas inta macnaha garabka liiga dhuftay, ishaag qoribaadkiis liigu garaacay, ciidanka liigu soo diray, anoo dhaawacan waxaan indhaha kala furan istaal Digfeer jiif. Intaas lii dhaawacay ilaa hadeertaane haddana hanjabaad liigu sii diray oo la yidhahay macnaha ishaag hantidaada mana baxsanaysid.
Ganacsatadan haweenka ah ayaa dalbanaya in cadaalad ay ka helaan dowladda Soomaaliya, sida maxkamadaha, oo ay sheegeen in hantidoodii uu rartay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ilaa iyo hadda gobolka Banaadir eedaasi kama uusan jawaabin. Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.